Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha, wareegto madaxweyne. Ku socoto Mudane Maxamed Cali Caadle. Ujeedo: magacaabis xil. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay ahmiyadda ay leedahay in la helo la taliyo sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, markuu qiimeeyey doorkiisa siyaasadeed ee jihaynta doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha xilka loo magacaabay, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Kow, waxaa Mudane Maxamed Cali Caadle loo magacaabay xilka la taliyo sare arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Qodobka labaad, xeerkan waxa uu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo waa uu saxiixay. Sidaas ayayna wareegtadu ku dhaqan gashay. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin.